Niyo waxaanay timi dhib waa walaa dhardhaq inta hagaaji. Niyo waxaan adduunku seen maxaa sameynaa? Niyo waa yaabanahay ya adduunya waxaan ka soo niyo waxaan walaa sababtoo naagtaan ay haatana qayli iyo waxay guudilaysa iyo wax loo joogo ya waxa dhar manaa dhaqi karo, ma jikooni geli karo balaayo waxaan niyo wallahi bilaa inaan ka leexda waay wejigeedana aan baneeyo waay tan, sababtoo ah maalin kasta waxaa kule dhaq dhaq inta hagaajay wejikana hagaajay. Marka dambe waxaan malaynaa inay dabaqaan iska tuur dhahdo, sababtoo ah naag intan oo balaayo kugu marinayso dee birin maxay kugu samayn kartaa? Waxay rabtay kugu samaynaysaa niyo. Ya, hadda maxaa sameeyaa marka? Dharkaan is dhaqaa ilaahay geedaan qabaa biri anaaba sugaada waxa anaaba qaanay watan in aniga horta inay wax lagu dhaqmiyaa loo ili maa maana naagtan igu guursatay mise naagta horta manaa qabo horta mise ayada ay qabto yaabanahay ya. Subxaan Allah, tan iyo maanta biryahan intuu lahaa billahi yani dhib waa tan. Anaa kulley inaan iskaga dul qaato xogoo mataqaantaa dee xogoo waxa iskaga hagaajiyay dhib malaha. Gacnii dhan waa fuqeen. ها بايو.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dharka dhaqaysaaba?
ها بايو, dhar aan dhaqoyaa.
Maxaa dhacay?
Xogoo dee gabadhi baa xanuunsan, marka dharka waan u dhaqayaa.
Abu, adkaan shaqaale ma tahay ma waa waxaa tahay ii sheeg nin oo xaaska qabo?
Mayo.
Fahmi waaybe.
Mayo, shaqaale maadan hi. Aniga waxaa waaye gabadha wax waa hagaajinayaan oo xanuunsan tahay, marka dee anigana xanuunkaas inay wax ku dhaqdo wax ku hagaajisa baan diidaya.
Oo ma xanuunsan dee naagta Maraykanka ka timid baasaboorka ku daba qaadaysaa.
Nin kastaa fiir, nin kastaa dantiisuu fiirsadaa ma ogdo biyaa nin.
Rafaad baasaboor intaa u maraysid waxaa ku fiican makase. Adoo Afrika iska xamaasho laabo ku silcinaysaa wiil yaroo qurxilo wataa naagtaa kaaweyn waxa ku fash.
Abay, horta waa yaabanahay, Soomaali o dhan saasay dhahan, laakiinse aniga waxaan ilaalsanayaa dee midkaas bisaan ilaalsanayaa kan oo baasaboorkaas bisa intaas diin taas.
Baasaboor naagta inta
Xagga diintaga xataa ma ogid.
Xagga haddii lagu geysay kaa dhiga mataqaanta.
May, xagga diintaga waa haddii maxaa ku tagobo anaa waa iska daynayaaba haddaan rabo.
Ma ka faka karti. Anaa kuu sheegaa, iska dhaaf baasboor waxaan la ku qaada leed Afrikadana saan u maraysaaye dabadda dadka maxaa subine?
May abay, dhib mala, caadi way, caadi way, anaa hagaajinaya waxaan waa iska okay waay. Anaa waxaan ilaalinayaa bis intaas baasaboorkaas waxaas intaas bisan hagaajinaya. Marka gabadhan hadda waa xanuunsan tahay, dhib mala.
Adoo Afrika gabar yar isaga guursadaa fiican.
Maya, adu waxaas waxba kaama gelin, waa iska caadi, ma fahanta adiga? Waa intaas le aniga halkaas intaas bisaan ilaalsanaya ani intaasay hadiin ilaa haddii mehaas ku tago markaas kabacdi anaa isdabaro, ma fahanta adiga marka?
Markaas dabarid ma ahane, ayad ma joogtaa?
Ayad waa joogtaa haa.
Haye, bye.
Marka waa joogtaa haa.
Tara suu dhaq yaqaana inta.
Gabadha waxaa sheegaysa horta waa run. Anoo gabar 14 jir anigoo 15 jir ayadoo jirto waan heli karaa maami igu weynaanba qoorta Ilaahay soo geliyo. Iyo hadda maxaa sameeyaa? Saan xaal maahane inaan aniga aan fikiro oo meel fadhiisto. Hooyaday iyo aabbahayn waxay leeyihiin warniyo beryaa maxaa dhacay? Naakaa weyn, naakaa weynaa. Soomaali oo dhan sidii bay leedahay, waxay ku leeyihiin naakaa weyn baa guursatay intabaa sidaan ah. Waa run, naagii weynaa guursaday ya. Anigoo maanta 20 jir ah aan naag 60 jir sano aan guursaday maanta waaba dhimanaya, gacnihi xataa way xanuunayaan wallah. Ya xaq maa sidaan wallah inaan dhacan maskaxdayda ka fikirsiiyo waa mataqaanta haddii aan markaan aan ugu hagaajiya dad markaas kabacdi inaan wixii xaal.
Yaa waay.
Habayo.
Abaaya masaan ku eh.
Iyo warasata.
Meeshaa iga soo istaag, qaalo ma baaniye.
Maxaa jira maanta?
Sababtaa shalay ani aa gurigaad iga soo burinaysa oo naagtaada horta igu bahdilaysa.
Maya abay, raali noqo. Gaba maamada waxaa waaye micnaha ayada xaggeeda xogo ile waa guriga ayada Ayadana- Maya abay, raali noqo, raali noqo, raali noqo.
Oo manaaga shalay keensataa walaashaa iga dooratay. War iga dhaafa ku abaayadaada mi maxaa dantaa umaad bishay kartaa?
Abay, maxaa jira guriga?
Naagta ayada walaalaha kuu noqoto. Walaa iyada.
Gibir walaashay baa tahay inaan maanta kula tashado oo mataqaanta haddii aan waan kugu imaanay.
Maxaa iga tashanaya? Talada maxaa waaye? Maxaa talada?
Gibir walaashay soo matii. Shalay macnaha waxaan isdhahay maam gibirtaan Tana isu
Walaashay waaye. Waryaa inaa lagugu adeegtaa ku dhe. Waryaa inaa lagugu shaqaysto. Waryaa heer inay naagta wax kasta au qabatido sida addoon guriga iska ka haysato saasaa walaalo kuna miya?
Maya abayo, shalay waxaan isdhahay Shalay waxaan isdhahay Shalay waxaan isdhahay tanay kugu midkeenan oo wax kale keenan.
Oo naagta ay ii bahdish. Iga bax guriga iga horteed. Hooyadaa 2 sano kaweynta, hooyadaa 2 sano kaweynta markaasaa guursatay.
Maya.
Hadda naagta iyada oolaad ku noqoto.
Hadda waxaa u imaanay dee inaan mataqaanta hadda yidhaahdo tale ii keentid oo mataqaanta aan wada tashano.
Anaa tala iga soo doonatay.
Haa, maxaa jiro?
Talada iga rabtay?
Waayo, waxaan naagteeni biryahan shaqi mashquul iyo waxaan la aqoonin ee Canada baan aadaya, Maraykankaan aadaya. Ha, waaba dhintay. Fariin xataa gacnaha hataa biryaha way laxanaya. Marka hadda waxaan kugu imaan inaan isla inaad ila tala sidoo mataqaanta waxay la qaban. Dee naagtii shaqo un bay maalin kasta la soo taagan tahay intaba intaa boodsan, intaa boodsan.
Adaa nacas, adaa nacas. Maanta hadaa laba erey ku sheeg, waxaaba ka cabsaab inaa iyada u tagto labadaa ku dhehdo.
Mayo, abayo, kuma dhahaye. Dee wax ii sheego sideen wax ku sameeyaa oo xaggeen wax mariya, xaggee jidkaan qaadaa meesha.
Walaalo Macaan, Soomaali xataa meel lagaa jecel hadaa ka tagtid, meel lagaa neceb yaa tag. Gabar yaroo 15 jira, 15 jir oo hadde jirkeeda isku haysto aa ku jecleed oo ku rogtay oo xoolana kaa rabin oo waxba kaa rabin oo saas kaaga daba ordaysa. Markaasaa wejiga intaa bedeltaa, naag qurbaa ka imaato, baraf lafaha ka jajabiyo, lafaha dhanaa ku dheecaan ba lagu arkin aa hoosta ka gashay. Aan hal midaan ku leeyahay.
Hay.
Naagtaan horta qurbe ee ku geys iska dhaaf, Afrika horta nafta kaaga qaadeebo, meeshaanaba kugu dileeba, adaa dhimatay ku geeni lafaha maa qurbe maxay u taraya lafahaaga?
Mayo.
Maanta wiil yaraa tahay maskaxda.
May, aniga waxaan isdhahayay naagtaan ay tiri la raac halkaas ku tag, kurbaha la tag.
Taleefankiis waaba dhibsa saas.
Hadda kurbaha aad, kurbaha aad oo mataqaantaa dee meehaas xoogaa soo joog, marka ayadan inaan meesha ku
Adiga kaas ku taas taleefankiis u dhacaayo.
Haye.
Ilaahay isikiyaa ku dhahay ninka ilmaha dhan saas xitaa taleefanka kuma qabtisaa. Waxaa ku dhahay indhaha loo guduudiya dadka indhaha, laakiin hoos intaa ka gashid caya intaad saasa kugu siistaa.
Hadda maxaa sameeyaa?
Taladeeda dhegeyso, taladeeda dhegeyso.
Haye.
Gabadha yareedo oo maxaa dhihi jiray oo isjeclaadeen Sundus.
Haduusi ha.
Sundus gabar haddaa guursato oo naagtan aad ka qariso.
Abay, wallahi waab sameyn inaan sidaa ay sameeyo.
Sundus ayaa
Sababtoo madax xanuun, qayli,
lacagteeda iyo xoolaheeda inaad ka qaadatid, naagta u seexatid, dhar dhaqoo iyo waxaasaad wax kaama taraya. Hadda already waaba shaqada ku jirtaa.
Hadda gacnayaa xanuunaya, gacnayaa xanuunaya hadda.
Meel kastaa ku dharkan si fiican u dhaq, dhulkan tirtir, ayada u qabay haddaad, laakiin waxa aad qabanaysa wax ku hel, wax ka soo qaad naagta.
May, waa soo dhaca, lacagta kasoo dhacaya.
Anan waxay ogtahay Sundus inaa matoor kuu soo saaro.
Kabacdina halkaasaan madaxa geliya. Diyaar waay, waa isku ognahay, diyaar waay, waa isku ognahay.
Naagtana u sheeg.
Haye.
Hadda waayo warkaa kugu dha ugey.
May, uma geynayo, may, uma geynayo, waa ka qarniya.
Mustaqbal xumadaada meel.
Waa haddii rabo xataa uu qabaynaya, ma fahanta adiga? Waxaa waaye lacagtaas lebisan aan kasoo qaadaya. Ha.
Adi aan xilligan laga bilaa waa isdagaashanahay. Gurigaada xitaa haddaa imaado dee igu soo kaa soo hadal qaat maaragtay, caajinaa kula nuq igu sii ilka awaasan xaliir hoose ka xariiraan orod.
Diyaar waay, diyaar waay.
Soco, qayr badan, qayr badan, soo saas yeel, saas yeel. Wallaahi waa macaat, waa macaat, waa macaat, macaa dheh, ilaahan kaaga badiya saas.
Khayr waa walaalka. Alxamdulilah. Hay. Warniya waaba kuwaay maalaha xaafadan tagayo. Wiilka yarkaa Maxamed ah xagoo aadaan dhaha.
Wallaahi waa iska mashquulo, shaqaan beriyaa raadinaya, jaamacaddii aan bogo beriyaa, shaqa dhan shaqaana raadinaya beriyaa dhan.
Oo magaalada shaqada ma lugtaa lagu raadiyaa?
Haa, lugtaa lagu raadiyaa, sameynaa maalin inaad dad way weydiisamo.
Haye.
Shaqaan raadinaya, shaqaan kusoo doonto.
War aniga dee shaqada haddan baa imaadee. Waa inaa macnaha aan sameeyo. Adaa horta ma shaqayn kartaa?
Anaa waan shaqayn karaa, wax walbaa ka shaqayn karaa, dukaan waa ka shaqayn karaa, wax walbaa ka shaqayn Dee jaamacadan bogsa waxaasaan yar iskuul way sooma.
Ishan baa wadlaada maxaad shaqayn? Adaaba naf eh. Jaamacadda way waxbarashadii.
Waxbarashadii waay.
Waxbarashadaasaan ku noqotay.
Haa, waxbarashadaasaan yeesho. Marka jaamacadda waa dhameeyey, wax shaqaan raadinaya.
Waxbarashada dadku way anfacdaa, maxaa la dhahaa, laakiin adiga hadda walaahiyo maxaa la dhahaa, waxaad qaban kartid bal ii sheeg.
Waxaan kugu imaaday inaan shaqo isiisid oo shaqo iyo abuurtiyaan rabay.
Hay.
Haa.
Hadda waa iska soo kay aaday misena waa shaqaad i weydiin rabtaa?
Shaqana waa kugu diirin oo kusoo salaamay.
Hay. Shaqada maba xumeen, laakiin qof oo ad adag oo shaqayn kara oo maxaa la shaqada wax ka qaban kara ma tahay?
Waan shaqayn karaa, haa, meel walba delivery wax walba delivery waan qaban karaa.
War shaqa anaa sameynayo, adigii shaqada anaa kuu abuurayo, lacagta anaa bixinayo, lacag ayada ha ka fikirin.
Haye.
Waxaas dhan anaa qabanayo.
Haye.
Laakiin adi ma shaqayn kartaa? Nin xoolo lagu aamini karo ma tahay?
Waana haa, waanahay.
Hay.
Hawl waa aamini karana.
Dhalinyarada baryaan cid aaminaysa ma laha.
Ma saas.
Waxbaa soo bognay saanaa wax yeelay, xisaabo beenay kuu qorqoraya, halka ma jiro. Xoolahaada markaad meesha ku shubtana guri dad leena waxaa lagu leeyahay kiradii baa lagu leeyahay soo dir. Waxaa la rabaa xoolahan markaa meesha gelis inay ayaga isbixiyaan ay faa'iido kaaga imaan.
Abay, saas ay dhihin, waa saas ay dhihin.
Maya, de waan kuu sheegaya, ani adig kali kaama hadlaya, dhalinyaradan ku dhahay.
Haye.
Ani adi shaqo kuuma dhiibin, moogtahay?
Haye.
Marka waxaan rabaa niyow shaqada anaa sameynaayo, lacagta anaa bixinaayo, adiga kaan meesha aan furi lahaa aad ka shaqayn lahayd.
Waa hayaa meeshaan furi lahaa, waa hayaa, waa hayaa.
Adaaba haysaba. Xagee ku haysaawe?
Anaa hayo.
Haddaaba ila shaqaan raadinaya.
Beryahan dhana meel raadinayso ma meel waa helay.
Hay.
Dukaana helay, dukaankaas qof oo shaqaan ka shaqeyn lahaa sugi lahaa, sugi lahaa, raadinaysa, raadinaya.
Ma adaa dukaan qof ka shaqeysa waay? Dukaanka anaa furi baan kula, lacagta anaa gelin baan kula, adi maxay shaqada anaa iweydiinaysaaye?
Shaqaan arkay, dukaan ma arkay. Dukaanka markaad arkaysa maxaad ku furi rabta? Lacagba maad haysanin.
Adaa ku sugaysa ma adaa waa gabadhi walaashaa imaada.
Ee ani qof bili-aadan aan ah, waxaad igala kulmay uma ogidba.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Maad ogta waxaad igala kulmaysa, laakiin hadda anaa walaalaha jecelo, ehelka inay shaqeeyaan jecel, ma ogi. Adi wax taaganta inaa ada imaat, ani maxaad ka ogtaa waxaad igala kulmayso?
Hadda waa ku imaada walaal macaan, shaqaan rabaa, shaqaynaya abuurtay.
Horta isdaji koodhe.
Haye.
Ee maxaa la walaashaana waa qof xun, ha isdhin. Aniga horta waa iska kulkulo hadalkayga, waxaan u malay waa taqaanaa oo inaan dadka si adag ilaa Meesha anaa furaye, lacagta anaa ku shubaye, adiga shaqee oo nin hanti lagu aamini karo noqo.
waa fiican tahay, maasha Allah. Haye abaa, haye, haye, insha Allah.
Ay.
Kaaba waan ka sii insha Allah.
Ma isug bal, waxaad hadda meelahan magaalada shaaha kaga sii cabtaan kuu raadin.
Maya baa, iska daa, iska daa.
Ma isugoo isug isug.
Maasha Allah, wallahi billahi, walaashay gabar fiican waay, maasha Allah. Shaqaa meel ka raadin waa shaqa meel ka raadin oo iyada ka helo. Ilaw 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 iga soo qaad, ilaw iga soo qaad. Wallahi gabar fiican waa walaashay, wallahi. Dad badanaa shaqa weydiistay, way igu adkeeyeen, waxay dhahan shaqa kuma siin karno, laakiin walaashay maanta waxay dhahday shaqaan ku siinaya dhahday. Wallahi bilaahi, maasha Allah, walaashay waa la sheegay, laakiin waa soo booqan waay saanteed, waa ka xishoonaya, laakiin maasha Allah shaqo fiican ay soo.
Waryaa.
Abay.
Maxamedow.
Haa abay.
Keligaa waa hadhadli. War bal boqolkan hooyo, meelaha shaah iyo wax kaga cab.
Haya.
Wax kaloo kuu taraa ma laha, shaah buu kuu goyni.
Sax.
Midaada kale, nin khatar ahoo waxaa la rabaa hanti dhan lagu aaminayo, jaamici inaa noqoto.
Abaa, jaamici baa wahaa, jaamacada soo dhameeyaan ku dhahay sooma.
Ah, haye haye.
Haya abaa, waa sii baxay, waa ku imaan insha Allah.
Haye walaalkay.
Haya abaa.
Wallaahi waa yaa dhalinyaradii shaqo la-aan baa lala xanuunsan yahay, adigaa lagu imaanay. Annaga $100 baa hadda waxay moodayaan lacag ma lacag maa $100 shaah baa lagu cabaa, ma lacag baa? Ilaahayo, dukaanka haddaan furo ama i khasaarayaa wiilka. Aniga xoolahayga barafaan kusoo shaqeey, waan kusoo rafaaday, marka in la i khasaariyo ma jecli. Wallaahi waa yaab kale.